Salaan kadib, Ilaahay baa maxay iskale subxaana wa tacaala si nabada idinku keenay, kiina u soo gaadhsiiyey waftigii sharafta lahaa hoggaaminayey guddoomiyeyaasha gobolka Bari, maamulka gobolka Bari iyo Beedlaaje Ismaaciil iyo guddoomiyayaasha degmooyinku. Ilaah ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaalaa inaannu nahay dad muslimiinah oo u socda hal dan oo sadaqtujaariye ah oo ah waddada Kalabayr to Caluula. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Ufayneed qaybahooga kala duwan siday u ilaaliyeen bartikoolka, ammaanka, martisoorka. Waa idinka mahad celinaya, Ilaahani asturo. Intaa kadib, xafladdan waxa ay leedahay hal hannaan, laakiin waxay huwan tahay ilaa iyo shan mesaj bay diraysaa. Mesajka u horreeya wuxuu yahay inaannu fulinay ballanqaadkii ahaa inaannu qabanayno shir looga hadlayo waddada Caluula iyo Kalabayr in looga hadlayo. Mesajka waa midkaa weeye oo ballantii insha Allahu waa intii badnayd way fushay, inta kalena insha Allah way fulaysaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa imaatinkiina iyo qaabilaadiina aadna soo qaabisheen. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxa weye fursad qaaliya oo aan cid kasta soo mari karin baa meeshan maanta ka socota. Waxaana taas sabab u ah waddada Caluule ilaa Kalabayr, Kalabayr ilaa Caluule, waddada madaxweyneyaashu dhagax dhigeen, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddada tan waxay nasiib u heshay in madaxweynihii qaranku iyo madaxweynihii Puntland ay dhagax dhigaan. Taasuna waxay ka turjumaysaa, saaad og tihiin, niyaddeenna innaga. Marka laga soo leexdo Kalabayr ilaa iyo Caluule ama meesha ka shaysa, waad og tihiin dhibaatada lagu qabo Baargaal, Caluule, Xaafuun, haddii la ku rayay xeeb oo dhan, Qandala. Waad og tihiin degmooyinkeennii waddankeenni intii ugu muhiimsanayd waxay jirtaa bari bay jirtaa. Sida la sheego, waddada tanu 650 kilomitir bay markii Caluule ka timaado Kalabayr ilaa iyo ay gaarto meesha u dambaysa, waxaa lagu qiyaasaa 650 iyo adigu wax ka badan, 650 iyo ka badan. Waa dareemaysaa nin dadka ku nool oo aan waddada haysan oo ilaa 11 degma ah dhibaatada ay qabaaniin iyo waxay ku sugan yihiin waa ogtihiin. Gobolkeennu wuxuu ahaa gaari waa markii hore baa la ohan jiray. Nasiib wanaag, laamigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dekedday keentay, inta waddadu marto waxay ka baxday iyo dekeddu gaariwaa bay ka baxday, laakiin waxaa gaariwaa ku hartay inta bari ka jirtaa gaariwaa ku hartay. Arrintaas ayaynu u wada nimi meesha inaynu dadkeenna ka saarno, inaynu ka dagaalanno, inaynu Ilaahay nagu dhowaano. Arrintaasaynu nimi. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kumeel gaarka baan ahay. Waxaan kaloo ahay la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha horumarinta gobollada. Labada arrimoodba meesha anigu waa ku matalaya markaan idiin sheego.
Mudanayaal, aad baan ugu faraxsannahay marka hore inaan nabad ku soo gaarno xafladda qiimaha badan ee ka dhacaysa degmada Ufayn oo ay soo qabaqaabiyeen maamulka iyo shacabka isku xidhan ee hal abuurka fiican ee degmada Ufayn. Mar labaad iyo mar saddexaad, intaa kadib, maanta shirkan waddada lagaga hadlayo waa shirkii midnimada reer Puntland, waa waddadii horumarka, waa waddadii nabadgelyada, waa waddadii nolosha. Sidaad la socotaan, ilaa Ufayn saaka safar dheer baa la soo galay oo rafaad iyo raf baanu jeexayna inta badan. 650 kilomitir marka lagu suurayo oo intaa raf ka siiya, waxaa suuraysan kadhaa kuu soo bixi kara waxa ina ka dambeeya iyo waxa aynu ka wada hadlayno maanta inay hadal ka weyn tahay. Waxaa layna ka rabaa, sida maamulku sheegay, in la mideeyo muruqeenna Maskaxdeenna iyo maalkeenna inaynu midayno. Waxaa layna ka rabaa waxaynu awoodno oo ah inay furro waddada Kalabayr Caluula. Waxaa layna ka doonayaa wadajir baynu wax ku gaari karraa, hab wadajiraynu wax ku asaasnay. Degmada waddadan barnaamijkan cid gaari ma asaasin, bulsho intaan ka kooban aqoon-yahaniin iyo waxgarad baa asaasay markay ka dhidhiyeen dareemeen dhibta weyn ee halkaa ku jidha. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka maamul wadaagga ah ee reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed, inta midabka nala wadaagta, islaamnimada nala wadaagta, dhibta halkaa ka jira in si wada jira looga qayb qaato. Waxaan rabaa si wada jira oo isku tashiya oo caadooyinkii reer Puntland lagu bartaya inaynu waddadaas sida Yaasiin Cartan maanta sheegay hadalkeeda wacyigelinteedu way soconaysaa, laakiin xafladdan waxaa looga gudbayaa oo ku xiga waa ficil. Sidaa ogtihiin gobollada ka soo baxsan markaad Boosaaso ka timaaddo, magaalooyin badan baa waddala'aan daraaddeed aan waxbarashadii gaarin oo aan caafimaadkii gaarin. Halkii baristamool baa doolar lagu iibinayaa, ilmihii baa macallimiintii waxay maraysaa $40 lacag ku dhow, waxbaa la bari waayey, waxaasina waa waddalaan wey. Sidaa darteed marka si arrimahaas o dhan loo fududeeyo waa inaynu meesha dhabta ah oo daawadeennu ku jidho ay taabannaa oo ah inaynu waddo helno. Aad baan ugu mahadcelinayaa isku xidhka shacabka reer Puntland, shacabka gobollada tan, kan degmada, maamulka gobolka Bari oo siyaasad wanaagsan oo isku xir bulsho leh oo dadka ku hoggaamiyey. Sidaas halka aan u fadhino bulsho kala duwan aynu nahay baanu xaruntii gobolka maamulka haddaan uga soo baxnay shalay 3 saac oo subaxnimo. Iyaduna waa mahad Ilaahay weeye. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa aynu midayno sida odayaashu sheegeen maankeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, aynu ka dhabayno waddadaa inay furro muddo yaroo kooban. War sidaa maa wadnaa? War gaari waa ma ka baxnaa? War reer Puntland iyo Soomaaliya ma kaashanaa? Intayna maqlaysa ma nidhaahnaa waddadaa nala qaada? Maanta kadib waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan, dhaawac waddo ku dhintay iyo gadoon gawaarida gadoomaysa ma ka baxnaa? Waa ka bixi karaa wallaahi haddaynu dhabayna ka tahay. Soo dhowaada, Ilaahayna hayna ka saaro. Ficil baa laynoo ka baahan yahay. Dowlad iyo shacabba maanta way isku duubannahay, halkaasaynu taagannahay. Malayn maayo haddii wax kaleynu dib ugu noqonno. Maanta shaqa inoo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahad Ilaah baalo, bismillaahi waa muhim. Mahad Ilaah baalo, bismillaahi waa muhim. Madashan dadka kuwii mudnaha maantay lagu marteeyey. Madashan dadka kuwii mudnaha maantay lagu marteeyey. Madashan maraweynta reerkeennu mihindiseen. Madashan maraweynta reerkeennu mihindiseen. Magoolkii dadkeennu madashanuu ku kulansan yahay. Magoolkii dadkeennu madashanuu ku kulansan yahay. Oo Mudane Cali Faarax martiqaad, Mudane Cali Faarax martigelinta qaaliga, Mudane Cali Faarax, Beeldaaje Cali Faarax martigelinta qaaliga. Maqaanka gobeedu masalla inoo duldhigay. Maqaanka gobeedu masalla inoo duldhigay. Oyna ku maamuusay xafladan macaanka badan. Ina ku maamuusay xafladan macaanka badan. Miyaan ka maarmaayo sina uga maqnaan karaa? Miyaan ka maarmaayo sina uga maqnaan karaa? Inkastoon meel dheerka eme maalma qura hortooda. Inkastoon meel dheerka eme maalma qura hortooda. Oo majaarahaan haystay iyo meerisyada xidhkaha. Oo majaarahaan haystay iyo meerisyada xidhkaha. Oo maashka socodkaygu meel dheer ku aadanaa. Oo maashka socodkaygu meel dheer ku aadanaa.
Markaan maqlaybahey imahaan qaaday madasha tanu, markaan maqlaybahey imahaan qaaday madasha tanu, oo inaanan ka maqnaan ayahaan maaliga u baryaye, macbuudkii ducadaas ajiibaan ku mahadiyaa. Inay salaadiin micnali meesha ay fadhido, inay salaadiin micnali meesha ay fadhido, inay madaxdeenni sare meesha ay fadhido, inay madaxdeenni sare meesha ay fadhido, inay maskaxdii dalkuba meesha ay fadhido, inay culimadii mudnayd meesha ay fadhido, oo maalqabeenkeenni inuu meesha wada fadhiyo, inuu aqoon-yahanka muulkay meesha yimi, markhaanti ma doonto madashay ka muuqataa, markhaanti ma doonto madashay ka muuqataa, oo dhallinto waa muunad aan cidi ka maarmi karin, oo madasha waa kuwan ka wada muuqda hoon maqnayn, oo maqsuud baanahay sidahaad nooba maamusheen, oo saxaafadda nagu dulmeheraysa mereer walbaba, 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 oo muxuubidaad muhujiseen waa macaan angoyn, muxuubidaad muhujiseen waa macaan angoyn, oo haddaha nafta layga sii meerin miriradhow, haddaha nafta layga sii meerin miriradhow, haddaha nafta layga sii meerin miriradhow, inahan meel kale ka sheegayo waa mubaax, inahan meel kale ka sheegayo waa mubaax, ee dhalinta muuqaalka qaado hawada marshow, dhalinta muuqaalka qaado hawada marshow, warmiidiyaha geliya meeqanka reer Ufayn. Macnaha hadalkiyo aanoon midda hoosu gelin, macnaha hadalkiyo aanoon midda hoosu gelin, murahadka danta iyo anigoon maqraha akhriyin, murahadka danta iyo anigoon maqraha akhriyin, salahanaad mudan tihiin meeshan aan ka dhaho, salahanaad mudan tihiin meesha aan ka dhaho, oo idinma magac dhabayo maskaxdii dalkaa tihiin, idinma magac dhabayo maskaxdii dalkaa tihiin, ee midigta aan taago idinkuna maqsuud ka dhaha, midigta aan taago idinkuna maqsuud ka dhaha, oo murwooyin midigta aan taago idinkuna maqsuud ka dhaha, oo murwooyin iyo mudane, oo qof walbi meeshuu ka mudan yahay ha iga mulkiyo. Goboleedka Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan leenahay mudane madaxweyne, halhayskaagu wuxuu ahaa Puntland ha isku tashato. Maantana insha Allah bidnillaahi kariim Puntland isku tashigii bay ku jirtaa, waa la wada heelan yahay, wax walba dekedo iyo ayrobooro iyo waxa weeyaan wadooyin laamiya iyo waxqabad waaweyn baynu higsanaynaa insha Allah bidnillaahi kariim.
Waxaan leenahay kaalintiina maamulku kaalin mug weyn ka qaata, isla bulshaduna waa diyaar. Isla markaasna madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leenahay waddadaas waxaa loogu magac daray Farmaajo, magacaagaa loo bixiyey. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay waxqabadka kaleeto inaad tixgelin dheer ka siiso oo waddadaas si degdega, si degdega, si degdega, maadaama bulshada diyaar u tahay, aad idinkuna qaranka qayb libaaxle aad ka qaadataan. Aad baan inoo wada salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Afartaa gabaga ah oo mid walba aan mid siiyey baan idiin soo gudbinayaa. Ma walaaco reer bari hadday tala wadaagaan, walaalihii gacmaha isqabsadaa wax u hagaagaane, ilkuhu wada jir bay wixii ku adag wadar ku gooyaane, waaxyaha jidhkuba hawsha waa wada qabtaaniin. Waddankiiyo Puntland oo dhan baa laysu wiirsaday, madaxweynaha dhagax dhigiyo weligii Daaroode, Farmaajaan warkiisii caddaa weheshanaynaa. Cabdiweli waddada laamigaa waa u halgamayaa. Waxaa loo maraa 10 degmoo weliba waaweyne, wadnihii hartiga weeye iyo waxad ma jeerteene, waxtarkeeda kuma koobi karo wariyo suugaane. Wadnihii hartiga weeye iyo waxad ma jeerteene, waxtarkeeda kuma koobi karo war iyo suugaane. Inay waalid iyo hooyo tahay waaba la hubaaye, awal baa wan bixi oo waddo hel waajibku ahaaye, nin waliba wuxuu haysto waa inuu ku deeqaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoyaalayey hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Indhoweydba gabaylayga waa gocashadiisii, geraarkii iyo maansadii waan ka gaabsaday, afka waxaan u gaaxsaday inaan godob la'aadaaye. Marse haddii gedii dowladnimo soo gadaal noqotay oo madax go'aan iyo karti leh gadowga loo dhiibay, gudcurkiina iftiin noo beddelay, waa geedaan rabay, anna galaan galba igu dhacayo waa godlanayaaye. Ra'iiskeenna guud iyo weftiga goobta nala jooga, madaxweyne Gaas iyo Puntland gumuradeedu dhan, garaadadiiyo nabadoonnadiiyo gola cuqayleedka, culimada cilmiga loo galo diinta garanaya, barasaabka gobolkeenna iyo guud ahaan shacabka. Culimada cilmiga loo galo diinta garanaysa, barasaabka gobolkeenna iyo guud ahaan shacabka, gaashaanlayaashiyo amniga ciidanka u gaafaan gidigiin, salaan gobanimaan idin guddoonsiine. Ha yeeshee halii gaara baan soo gudbinayay, muddo jaaniskan gaadaya maanta soo galay. Dhulka gabal gabloola jiro aan gudma lahayno, gacan qabasho iyo wuxuu rabaa horumar gaarsiine. Lafagoray lafagoray tan iyo geed shir iyo godobadii daylaac, gumbax iyo garduush iyo xandhiyo cadaya geesteeda, godcad iyo gargoor iyo buq iyo gudaha xuuroyo, gadhada kalaaliyo dalgeri timirshe goofkiisa, guban iyo jeceel oo dhan iyo guduri daantiisa, gurur gacamadeed iyo qandala garaskii qaanlaye, geed xagar gallayr iyo horweyn dibir gadaankeeda, garan waayo gawshiyo intaa gacanka hoodaya, gobrow iyo gujkii muudi iyo ciidha guradooda, gobrow iyo gujkii muudi iyo ciidha guradooda, gudhay iyo gallaal iyo intaa gadacu sii jeeda, murcayo giriin iyo dhurbo dhuxushu geestaalo, garsiyo geesale iyo ilaa guri caldaantiisii, usagoo gabana Daarood halkii doonta lagu geeyey, usagoo gabana Daarood halkii doonta lagu geeyey, geedkuu harsaday dooxadu waa yar gabalaaxshay, godkuu joogi jiray gacalkiisoo gaari kari waaye.
Gardafuu gadaal buu haray garanna maysaane, wax gadoonshay mooye dalkani gaari waa noqoyo, geyi laga dhintiyo kama duwana guriyagomeede. Goob caafimaad laguma ogaa gebi ahaantiisii, qofkii godol xanuunsada mudduu gebi dhaclayaayo, inta gaari loo doonayo laba garseegaaye. Hooyadu gargaar kama heshiyo gacan nasteexaaye, haddii dhiigu go'o daawo loo geeyo laga waaye, gobaa lagu ridaa bijibaan guradii saraaye. Intuu soo gubleeyahana waa garan karaysaane, jidku waa gadhada miiran iyo golad qaabdanano, godad iyo dalcada gaarahoo loo go'aa jirahe, inuu eebbahay idin gallado laminoo geliya. Waxaan ku darsanayaa gabay kaleeto oo hadda intaa meesha fadhiyey aan tiriyo yar oo aan waqtigoo yar awgeys. Waxaan leeyahay dadka reer Ufayneed, dadka reer Ufayneed baan gabaga waxa way u talagalay hadda inta meesha fadhiyey. Gobolka baa la yidhahdaa. Dadka reer Ufayneed sirkayda ha furayaane, dusha waxay ku qaateen culays ducana loo keenye, Waddani daacadiyo waa ay khiyaaraan ku diirsadaaye. Dadkii horumar jecel, dadkii horumar jecel khayrka waa lagaga daydaaye. Dadkii horumar jecel khayrka waa lagaga daydaaye. Dardargelinta laamiga haddii la isku duubnaado, dardargelinta laamiga haddii la isku duubnaado oo aan qabiil lagu dabiqin, waa degdegayaaye, dan ha loo tashado, wadajirka lagu dawoobaaye.
Waa arrin la doonayo inaynu ikhlaas iyo inaan Ilaahay barino oo halakan waddadaasu ay inoo hagaagto oo dalku isu furmo oo khayraadkiisa laga faa'iidaysto oo noloshiisa laga faa'iidaysto. Intaasaan isugu nimi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa kulankan kulamo ka badan iyo mid ka khayr badan inaan sii wadno, maxaa yeelay waddada tan waa waddada keliya oo kulan siisay dhowr iyo toban maayir baan u malaynayaa. Dhowr iyo toban maayir baa meesha hadda jooga. Sidaasu waxay tilmaamaysaa in 12 maayir baa fadhiya. Maayirradaasu waxay muujinaysaa in waddanka ugu ballaaran uu halkaa jiro, waddankaasuna uu nolol iyo nabad kulliba u baahan yahay inuu horay u socdo. Waxaan hadalkayga ku khulaasaynayaa waxay tahay, waxaannu ku faraxsannahay shirkan maanta halkan ka dhacay oo weliba maalintu maalin jimcaa tahay oo reer Ufaymeed si gaaraan ugu ducaynaynaa. Khayr Allahayni siiyaan leennahay. Kulan baad samayseen, ummaddii baad soo shiriseen, waa isu keenteen, midnimo iyo wadajir baannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iniga baryaynaa. Ummadda kalena sidoo kale waxaan ummadda ugu baaqayaa insha Allahu tacaalaa inaan khayrka ka shaqayno, inaynu midnimada ka shaqayno, inaynu waxa xun oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan gallo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waa ku faraxsannahay, kun jeer baan ku faraxsannahay. Shaqada tanuna waa shaqo u baahan inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ku qabanno. Soomaali iyo madaxda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa, wixii aad shalay dhigteen ee calaamaddii ahayd waa inaad wax ka qabataan, ama Puntland ha ahaato ama federaal ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo howlihii guud oo iskaa wax u qabso ahaa aynu isugu nimaadno, qof walba oo innaga inaga midana uu soo diyaar garoobo si uu hawshaas kaalinta uga aadan u qaato. War sidaa ma tahay? Inaan isku tashanno diyaar ma u tihiin? Anigu kuma jiro qolada le dowladda federaalku hana soo gaadho, dowladda Puntland hana soo gaadho. Anigu waxaan u gacanta u taagay annagaa wax qabsanayna, annagaa isku filan, Ilaah baan kaalmaysanaynaa, waddadaana waa dhisaynaa. War waa dhisaynaa dhaha, waddada waa dhisaynaa dhaha, waa dhisi karnaa dhaha, insha Allah, insha Allah. Waxaad aragteen adduun qurux badan oo dhallinyaradeenni xagga inooga yaacday.
Guryo qurqurux badan iyo dhul qurux badan oo laami iyo dhismo iyo wax walba isku aadan yahay bay isku soo sawiraan. Ogaada, dhulkaa waxaa dhisay dad idinkoo kale ah. 9 bilood bay ku dhasheen. Caqliga iyo maskaxda inta idinku jirtaa ku jirta. Aabbi iyo hooyaa idin wada dhalo, Xaawiya Aadan baa idin wada dhalay. Dhaqaali iyo xoolo idinma dheera, laakiin hal shay bay idin dheer yihiin. Halkaa shay idin dheer yihiin waxaa weeye way isku tashadeen inay wax qaban karaanna waa go'aansadeen.
Waxa Ilaahay ayaa mahad leh. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh meeshaan keen isugu keenay. Mahadda labaad waxaa iska leh reer Ufayneed, degmada Ufayneed oo isugu jira heer isim iyo heer maamul iyo heer shacab iyo heer ceedamo intaba. Mahadda kadib waxa weeye anigu magacaygu waa Cali Caraar, waxaan ahay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga gobolka Gardafuul, waxaana ku hadlayaa magaca degmooyinka Caluula iyo Bareeda gobolka. Intaa ka bacdi waxa weeye waxaa la yidhaahdaa sadar muqdaa su'aal ka dhan. Hadda labaad waxaan ku celinayaa horta madaxweynaheenna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ay ka timi fekerkan innagu aynu meesha isugu nimi oo ah ha laysku tashado, ha laysku tashado. Waxay ka timi madaxweynaheenna Puntland. Intaa kadib waxaan leeyahay warkeenni gadaal buu isugu dhiman yahay, wakhtigaa ciriiriya, dad badan baa isugaya. Intaa aan ka hadlay oo aan wakiilka ka ahay iyo inta meesha joogta iyo inta reer Puntlandaba waxaan leenahay hawshaasaan u diyaarsannahay. Waxa weeye waxqabadkeeda, wadatashigeeda iyo dhaqaalaheeda oo aanu rabno qaybaha ugu badan inaanu ka qaadanno haddaanu nahay gobolka Gardafuul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Ufeyn, golihiisa deegaanka, xogahihiisa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Ufeyneyd sidii sharafta lahayd xalay noo soo dhaweeyay. Anigu kolley dadka waa ka soo horreeyay, xalaan joogay. Waxaan kaloo dadka u sheegayaa dadka Ufeyn marna waa reer Waaciye, marna waa reer Bosood, marna waa Ufeyn. Marka anugu reer Ufeyneed baan ahay. Arrintana dhammaanteed waa inoo wada taal, waa idin soo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintu hadda waa mahadcelin, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo number one dadka reer Ufeyneed halkan muxuu ahay isugu yimi nagu soo dhoweeyey, weliba gaar ahaan duqa degmada Isku Shuban, gaar ahaan beeldaajaha Cali, gaar ahaan odayaasha iyo nabadoonnada, gaar ahaan haweenka iyo dumarka, gaar ahaan muxuu ahaayey dhammaan dadka Ufayn. Waxaad dareemaysaan, anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise. Waxaa ila socday wafdi badan oo ka socda degmada oo odayaal iyo nabadoonno iyo cuqaal iyo isugu jira. Dhammaan waxaan u nimi ujeeddada aan leenahay waad dareemaysaan inaan halkaa nimaanno. Xalay baan seexday, magaaladu waa magaaladaydii. Isku Shuban iyo Ufaynna waa laba degmo oo isku mid ah oo walaalo ah, hadda ka horna waa mataanaynaba. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaayey u gudubno ficilka, u gudubno hadalka annagoo soo koobayna, ficilka inaan u gudubnaa rabnaa. Ficilku waxa weeye in guddigii la dhiso. Guddiga sababaha loo dhisi waayey waagii hore waxay ahayd, haddaan idin sheego, in wax carqalada laga cararo si guddi lagu kalsoon yahay. Maanta madasha tani cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan kaloo anigu ka hadlayaa waddada waxaa ka soo baxday wareegto, dadkii degdegay oo calaamadsaday waa la joojiyey, mana calaamadsan karaan. Haddana guddoomiyaha gobolka ayaa wareegtada sheegi doona haddii ilaa hidmo. Waxaan rabnaa in la sameeyo akoonkii ficilkan aynu gudubno. Waa idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaalaa hawsha la leeyahay in ay hagaagto, wanaagna ay ku dhammaato insha Allahu tacaalaa. Gobollada iyo degmooyinka iyo dadka ku dhaqanina ay dhammaantood amniga iyo wadatashiga iyo isku filaanshaha iyo waxwadaqabsiga ay ka wada shaqeeyaaniin.
Hadalka waxaan ku soo koobayaa wada shaqayn wacan, hadal yar iyo hawl badan. Waxba hadal badan oo hadba meel lagu qabtaa tari mayee, asal waxa ah in wax la qabto. Dhulkeenni gaari waa la magac baxay oo dadku ku dhimanayeen oo baahiyaha faraha badani ka jireen, sidii aan u gaadhsiin lahayn baahida aan qabno uga bixi lahayn, waddan wanaagsan u gaadhsiin lahayn weeye muhiimaddu.
Degmada Gumbax dhammaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad qof waliba meel uu leeyahay. Intaa kadib xafladda reer Ufeyneed ay dhigeenna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ku daraynaa 100 rati. Waan isognahay 100 ari ku dari maayo. Waxa arigu waa iska soo, arigu waa iska gelayaa isagu. 100-kaa rati waxaan 100 kadin oo midba meel fadhiisto baan mid walba ka qaadaynaa insha Allah. Sida aan ula dhacsannahay inay ula dhacsan yihiin baan ogahay. War sidaas ballanqaad bay noo tahay.
Waan salaamayaa ninba meeshuu kale salaanta ka qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waqtigu waa gaaban yahay. Mahadcelintii waan mar labaad baanu sheegaynaa insha Allah. Ilahay baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaa mahadda iska leh reer Ufaymeed oo isku duuban, madax dhaqameed iyo dowlad iyo shacab kulliba, sida fiican noo soo dhoweeyeen, way ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Mahadda kale oo gaarka ah oo aan laba ilaawaanka oo taariikhda galaysa waxaa iskale maamulka gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacaysidheda uu ku jiro. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii soo jeedkii iyo magaranaysa dadaalkii u galeen waddada Kalabayr Caluula. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Haddaayina waa sheegnay inaanu mar kasta meel kasta waa ka sheegaynaa dadaalkii iyo juhdigii u galeen oo iminka u taagan yihiin. Mahadda kale waxaa iskale waxa weeye Ilaahay marka laga soo tago Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, oo isagoo laftarkiisu ku dhiiraday in la dhagax dhigo, la miro dhaliyo. Waxa weeye isagaa mahadda iska leh. Madaxweynaha Soomaaliyana haddee doorkii weynaa uu ka qaatay dhagax dhigiisi aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaa ka sokow, waxa weeye waxaanoo si gaara u mahad celinayaa guddigii madaaliyaasha soo majeestayaashaan u bixinay oo Kalabayr Caluula, Yaasiin iyo Cumar iyo tiimkiisa, iyagoo isku duuban way mahadsan yihiin. Halka iyagaa soo gaarsiiyey maalintay asaasaya waxa la nimanku waa waalan yihiin, xagee wax marinayaan. Marka aad iyo aad baan kaga mahad celinaya runtii. Waxaanu aad iyo aad u mahad celinayaa, u ducaynaynaa abwaanadii Ruun iyo tiimkeedii sida wanaagsanaa ee dhiirigelinta leh maantay ay noo dhiirigeliyeen, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Intaa ka sokow, waxa weeye waa mar labaad baan uga mahad celinayaa casumaadii naloo fidiyey beldaajaha iyo isimada iyo cuqaasha, waan uga mahad celinaynaa runta. Jazakum Allahu alkhayr. Waxa weeye waan dhegaysanay ballanqaadka reer Ufaymeed, ballanqaadkii reer Ufaymeed waa dhegaysanay. Annaga waan la soo marti qaaday, dib baan isugu noqon doonaa insha Allah. Ma sheegnaa, ma sheegnaa, dib baan isugu noqonaynaa insha Allah, dib baan isugu noqonaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xaflad loo dhan yahay. May may dib baan isugu noqonaynaa insha Allah. Mar dhow jawaab baa heli doontaan insha Allah. Oo weliba kalluun nool haddii noqotona waan keeni doonaa. Marka aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar u xusayaa guddoomiyaha degmada Ufayn. Hadba meel meel baa la dhagax dhigay, hadba baadiye hadday noqoto, magaranaysaa, baadiyaha xagga ka ah, hadday noqoto Ufayn, magaranaysaa, ninka dhalinyarada ahi aad iyo aad baan waxa weeye tusaale buu u yahay, magaranaysaa, soo baxay. Waxaan codsanayaa shacabka reer Ufaymeed ninka dhalinyarada in la shaqeeyo, meelaha social media ku xirnahayo mar kasta meel buu dhagax dhigay, had markhaati meeshana noo ah. Marka gudoomiye waa mahadsan tahay, kulley waa dhamaystiray, waa dhamaystiray. Marka waxa weeye tusaale adiga iyo ragga kula midka ah.
Guddoomiyaasha degmooyinka iyo laba qodob baan odhan lahaa. Horta waxaynu samaynaynaa hal guddi, waxaynu samaynaynaa hal guddi. Haddii nin walba degmadiisii uu akoon ka furo oo nin walba tuuladiisa akoon ka furo, sidaynu wax isugu keenayno iyo sidaynu isu aaminayno way adag tahay. Kolay anigu waa fikirkayga, waxaan qabaa in akoomada degmooyinka ama degmada lacag lagu qaybiyo, guddoomiyaha degmada Baargaal iyo dadkiisa intaasaa laga rabaa inta keen la yidhaahdo.
Ufayn intaasaa laga rabaa la yidhaahdo, nin walba la yidhahdo war intaasaa lagaa rabaa. Laakiin guddiga guud ee muxuu ahayday waddada guddiga u ah, waxaan rabnaa guddi loo soo joogsan karo. Saaka waxaan isku dayay 99% xalay xilligii qofkii ugu dambeeyey, gabar Farxiya la yidhaahdo oo ganacsata ah iyo Sheekh Fuaad. Xalay dhan Farxiya waxay la baryeysay inaanu saakay aniga Sheekh Fuaad halka nimaadno. Sheekh Fuaad kolley mar kaluu imaanayaa waddada, waxaana ka qalqaalinaya Sheekh Fuaad inuu waddada guddigeeda kaa waa ku jiraa kan noo noqdo. Sababtu waxay tahay laba habeen halkan waxaa fadhiya laba guddoomiyaashii, duqii magaalada Boosaaso, guddoomiyaashii waxa weeye Masjidurowda. Laba habeen lacag wuxuu ku ururiyey 500, ma aqaan $26 iyo 260 waxay ahayd, baa 500,000 oo dollar ka dhiman. Marka waa nin khayr, waa nin muxuu ahayday wax kasta oo ummaddu ay u dirsato wax ka qabta. Waxaan rabnaa guddi noocaasa, isimadii leh, muxuu ahayday culamadii leh, nin doorkii leh, dadka dibaddu in badan baa ila soo hadlay, lacag baanu rabnaa laba meelood Tukaraq iyo waxay ku odhanayaan halka. Marka taana ha bilaabataan, tanna ha bilaabato, inaynu inagu horta wax bilowno baa la rabaa, waxeenana aynu ku biirsanno meel. Waxaa kaloo jira qodob degmadan gaar u ah iyo qodob waddada dadka maraya oo dhan ay baalkaysan tahay, ay khusayso. Waxaan qabaa inaynan dhulka iska baabi'in, dhulka innagaa leh, inta tuulo oo taalla inaynan tuulo kale aynan ku darin. Maalin dhood markii la yidhi waddada halkaasaa la dhigay, dee Ufayn waa laga guuray, waxaa la tegey halkaa, xaggaana kuwaa ka soo guuray oo waxay yimaadeen meel dhexe. Horta waxaa reeban intaa tuulo ee hadda waddadu inoo marta, ma tuulo kale oo cusubi waa reeban tahay. Ninkii muxuu ahayday taa ka diimoon tahayow, war Cali Saleebaan kaga qaata. Waxaanu soo xirnay in allaale intaan deganayno, waxaanu tagnay Carmo, sakadii iyo sadaqadii iyo waxbarashadii intii waa kala soo tagnay. Bal Qandala iminka eega, waxa weeye ka daaya Ufayn, xawl caalam biyaha Ufayna haysato meel ay taalla ma jirto. Ma waxaa rabtaan marka Ufayn in laga guuro barwaaqada iyo climate-ka haysata oo muxuu ahayde uur caleedoo dadiba muxuu ahayde tallaagad iyo laba teermuus aad geysaan? Maya, ma jirto. Waxa weeye waa la dagaalamaynaa waddadaa. Niman dhallinyaraabaa ii keenay xafiiskayga noo fadhiya saddexdayadu, waa la yaabanayn. Annaga waxay nagu ahayd shir mucaaridnimo inay ku abaabulayaan, ogolaashaanu siinay, laakiin guddoomiye ku-xigeenkaanu ku darsanay. Shirkii waa la qaday, war guddoomiye maxay wadeen? Wadday wadeen. De waa la yaabanay. Mar kale nagu soo noqdeen. Runtii Cumar iyo Yaasiin Cartan oo halkaan hortiinna adinkuna la rabo inaa u ducaysaan iyo rag badan oo kale oo ku jiray baa ka mid ahaa dadkii muxuu ahayde markaa waday. Maalinta hore waxa reer gaaray ba ahayd, maalinta dambe weeye baa dadka muxuu ahayde laysu yimi. Ma rabno, waa la dagaalamaynaa. Hadda cuqaasha waa maqlaysaan, waddadu inta ay tahay shay laguma dari karo. Tan tuulooyinka la joogo ee hadda waddadu marayso ha la dhiso ilmadareyaalo, laakiin meel cusub waxbarasho uma hayno oo waxba uma hayno oo muxuu ahayday dhulkii bayna kaga baaba'aya oo dhib bay noqonaysaa. Ninkii ku talagalay in meel cusub keeno de waa laga gadaya, waa dhowr milyan weeye waddadan ku dhisanayna. Hadduu wax micnole uu muxuu ahayday la soo guuro ha laga daayo. Waxaa soo xigta degmada Ufayn. Degmada Ufayn waxaan rabnaa degmada Ufayn naftigeeda waddo intaan ka soo qaadno inaan halka keeno. Degmada Ufayn waxa weeye dalka intiisii dhaqaalaha lahay bay fadhidaa. Sida ay muuqatana dadku waa heyi kacsan yahay. Haddee reer Ufeyneed waxa u faanay reer Koobdhexaad oo waxa weeye annaga waddadii baana maraysa soo maha. Yaa ma rabno Ufayni inay guurto ama Koobdhexaad ku biidho haddii loo diiday meeshan. Marka iyada nafteeda waxaan ka shaqaynaynaa, si kastaba aan uga shaqayno, inaanu tanna dhisanto, taa socotaana ay dhisanto, oo aan Ufayn maadaama degmooyinka noogu mudan bay ku jirtaa oo aanu raallida ka nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa adinka lacagna kama rabno, dad baa rag baa xoogaa hoos baalkeeyey. Dhaqaalaha annaga keenayna, maamulka gobolka annaga keenayna dhaqaalaha Ufayn waddada aan ugu soo leexinayno. Cid kale oo laga sugaayo iyo cid kale oo muxuu ahayde marti uga tahay ma jirto. Taa wixii aanu ku dari lahayn iyo sidaan uga shaqayn lahayna waxaanu ballan qaadaynaa Inta muxuu ahayde qabaa'ilku keenaan ama degmo keento waa xisaabtamayn. Maamulka gobolka wixii aanu keenno annagay gaar noo yihin, degmooyinka iyagana breshar saari mayno, waxna siiya odhan mayno, laakiin gaal iyo muslin iyo ciddii aanu garaaci karno waa garaacaynaa. Wixii aan Puntland ka helona de waa inoo dhex. Lacagta madaxweynuhu ballan qaaday ee muxuu ahayde laga bixinayo miisaaniyadda dalka oo weligeed inoo socon doonta oo akoon inoo leh, dee guddi aynu magacaabana lena ka yeeli maayo, waayo waa lacag dowladeed. Cid muxuu ahayde golayaasha martay oo gola madaxweynuhu digreeto ku soo saaro oo mas-uula oo lacagtaa qaadi kara, dee dowladdaynu la tegaynaa. Inta isimada iyo annaga gobolkaana ka shaqaynayna. Taa haddaan idhaahdo, tan degmada waa khasab. Haddaynu ka saarno Baargaal, haddaynu ka saarno in muxuu ahayde 2 habeen aan loo socono, 5 saac ama 4 saac loo socdo Ufayn, Ufayn maxay waddadaasu tarta? Waxba ma tarin, kobdhaxaad bay wax tir soo maaha. Iyadana waxaanu ka saaraynaa inaynan laan loo kilo ay noqono, halkan aynan mxua maxbuus ku ahaan. Waddada meesha ugu habboon oo igu dhow baynu geynaynaa, annagaana ka shaqaynayna maamulka gobolka. Cid lacag nagu siisa iyo cid kale midna ma rabno. Taa weynna wixii naga qabta baanu muxuu ahayday ka baalkeenin. Halkan haddaan si kale u idhaahdo, muxuu ahayday rag badanoo waxaan arkaa dadku waa jifi oo jifidayda oo halka fadhiya. Waxay la tahay wixii lacag anaa doonaya, wixii xoolaa baa laydinka rabaa. Wixii lacaga intaan kursigaa joogo dadkaa waa xirxiraya, lacagta keena wey. Adinka wixii xoolaa oo aana gaari karin, adinkaa laydinka rabaa. Talaa ka muuqata halakan oo talaa muuqata, waxaa muuqata tala aynan cidna duulaan uga ahayn, waxaa muuqata tala horumarineed, waxaa muuqata tala isku tashi. Waxaynu rabnaa inaynu ka dhabayno annaga wixii annaga nagu aadan. Waxa weeye waxba hana farinina wixii nagu aadan. Maalinta dhagax dhigga waxaan u malaynayaa waxaan imi 4 jeer, xataa anoo meyd sita baan imi oo istaagay, ma dhaafin. Dhaawac iyo meyd anoo gaari iyo wiilasha iga qallimeen baan meeshii imi, waddadii iyo waxuu iska jeegaray meydkayga iyo waxayguna gaariga ii saaraayeen. Waxa weeye inay daacad naga tahay, hor Ilaahay daacad naga tahay baad dareemaysaan. Annagay magac noo tahay, magac bay noo tahay inaanu muxuu ahayde inta aanu nool lahay wuxuunaan aragno. Annagu halkaan aanu degannahay, xiriiraan degannahay. Marka xiriiroy waddada aadiba mayso inaan tuulo Ciise intaan nusaac socdo oo xaggoona xoogaa socdo, sow dan weyn maaha ilaa haddii bana halkaan ala ka odhanaya. Marka Ilaahay idankii waxaynu jecel lahay inaynu isku tashanno. Waxaa imaan doona, waxaa dhici karta degmooyinka, tuulooyinka iyo macaawino badan baan muxuu ahayday bixinaa, macaawino badan baa la sameeyaa. Dee haddaanu tuulo macaawinada 2 bilood ka jarro oo ninku uu reerkiisa dabirto, dhaqaalo badan baa ka soo baxay. Kolley iyo kolley dadkana inay noloshoodii iyo waxbarashadoodii sidooda ahaadaan baan rabnaa. Waddadiina aynu dhaqaalo ururno.